Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad la socotaan, waxaa jirta in ciidamada qaranka ee aagga waqooyiga joogay, taliskii waqooyiga joogay, in xalay habeenbarhkii ay weerareen xoogaga TPLF. Waxaa kaloo TPLF ay weerar ku qaaday meelo kale oo xuduuda oo ay leeyihiin gobolka Axmaarada, taas oo dalka gelinaysa marxalad aan lagu talagelin oo fool xun oo colaadeed. TPLF isku dagan u dambeeya ee hadda bilowday waxaa uga horreeyey inay colaada ka horinaysay dhammaan deegaanada kale ee dalka, oo habeen iyo maalin walba ay ku dhimanayeen dad masaakiina oo waxba aan galaasam, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in mar haddii xukunkii aan ka tagnay, cid kale oo nooga dambaysa oo meeshiisii maamushaa iyayna jirin, iyadoo ay tahay inay dad badan oo masaakiina lagu xansuuqay gobollo fara badan oo ka tirsan dalka. Labadii sane u dambeysay deegaanka Soomaalidana sidoo kale isku dayo noocaasa TPLF way ka waday. Waxaa lagaga hortegey feejignaanta hay'adaha amniga ee deegaanka iyo shacabka deegaanka Soomaaliyeed oo aan ilowsanayn hagardaamadii, dilkii, kursigii iyo dhibaatadii ay TPLF u geysatay. Runtii taariikhda Soomaalida ay leedahay marka laga hadlo xidhiirka aan la leenahay dowladihii ka jiray Etoobiya, cid sidii TPLF ay shacabka Soomaalida u dhibaataysay haba yaraatay ma jirto. Walow ay jiraan xoogag afka ka meeriya arrintaa oo aan u arag in dhibaatooyinka TPLF hadda in laga hadlo ay faa'iido u tarayso siyaasiyan, kana jecel inay bartilmaameedsadaan qoomiyado kale oo isleeyihiin siyaasaddiinna waxbay u taraysaa. Haddana TPLF dhibaatada shacabka Soomaaliyeed u geysata waxaa ka mid a inay dhul Soomaaliyeed bixisay oo dadyo kale ay gacanta u gelisay, oo ilaa iyo maanta lagu dhimanayo, dhiig ku daadanayo, oo galbeedka City ah waad ogtihiin. Waxaa ka mid a inay xansuuqday shacab aada u fara badan, iyadoo ugu marmarsoonaysa waddankaad kala jaraysaan waad go'aysaan. Go'itaankii shalay ay Soomaalida ku leynaysay, ay ku dilaysay, wey waxay maanta iyadoo dabada haysaa. Marka wixii shalay khalad ka dhigayey in dad ay yidhaahdaan aan ismaamulo oon tashanno, maanta iyagaan u xalaalaynaya ay dood kaga dhiganayaan waxaan rabnaa inaan tashanno oon ismaamullo, waa wax runtii qof maskax leh oo ama damiirda Soomaaliyeed inuu aqbala ayna ahayn. Waxaa markaa xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay 100% garab taagan tahay tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda federaalku ee lagu sugayo amniga iyo wadajirka dalka. Waxaana shacabka ka codsanaynaa in ammaanka iyo nabadgelyada deegaankooda ay ilaashadaan. Hay'adaha nabadgelyada oo dhan waxaa la geliyey heegan, waxaana ka shaqayn doonaa maalmaha soo socda in lasii xoojiyo awooddooda, iyadoo awaamiir dheeraad arrintaa la xidhiidha ilaa maalmaha soo socda shacabka lala wadaagi doono. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan dan ugu jirin maanta in dhiig dambe uu ku daato deegaanka Soomaalida. Nabadgelyo iyo xorriyad iyo nolol ayuu shacabka Soomaalida u baahan yahay. Xukuumaddu waxay ka shaqeynaysaa arrimahaas ay ku socon lahaayeen. Xoogagaas fashilmay ee cunsuriyiinta ah ee shacabka Soomaalida gumaysanayey ee dhiigooda daadiyey, ma aho keliya kuwa dalka ku noole, kuwa xitaa jaarka aynu nahay ee walaalaha aynu nahay, ilaa dalkooda intay ugu tegeen ku leynayay shalay tole, iyagoo ku shaambadaynaya magacyo argagixiso iyo waddankaad kala jaraysaan. Waxaan leenahay waa la gaadhay xilligii dhibaatadii shacabka Soomaalida aad u geysateen laga xisaabtami lahaa. Annagu marka horeba ka xumayn in TPLF wixii oo dembi oo gashay aan waxba laga weydiin, in haddana hadda ay isu diyaariso hagardaamooyin kale oo sida aan dadka qaarkii malaha ku baraarugsanayn ay laga yaabo in u haystaan inay deegaano kale ku kooban yihiin, laakiin dhab ahaan haddii ay u meelmarto sida rabitaankooda ah, ay rabaan mar labaad in deegaankana ay ku carqaladeeyaan oo ku dhibaateeyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed arrintaas ha la socdo, ha ogaado, nabadiisa iyo ammaankiisana ha ilaashado. Xukuumadduna kaalinta kaga aadan sugidda ammaanka way qaadanaysaa. Inagoo iskaashanayna arrintaas waa inaan ka hortagnaa.
Dhinaca kale, waxaa muhiima in laga fogaado waxyaalaha jahwareerinaya shacabka ama wiiqaya amniga deegaanka, oo ay ka mid tahay in xog aan jirin iyo warar been ah lagu faafiyo baraha bulshada oo keeni kara in qalalaas ka dhasho deegaanka. Xogaha ku saabsan macluumaadka xaaladdaas ka jirta waqooyiga Itoobiya, xukuumaddu iyadoo soo raacaysa jaanaalada saxda ah dadka warka way la wadaagi doontaa wixii jira. Shacabkuna xaq buu u leeyahay inuu ilo wareedyo ka madax bannaan ka xukuumadda uu ka raadsado xogta saxda, laakiin waxyaalaha la xidhiidha kicinta iyo isku horkeenitaanka qoomiyadaha ku nool deegaanka Soomaalida wax haba yaraatee loo dulqaadanayo ma jirto. Si adag hay'adaha amniga iyo biliiska waxaa loo amrayaa in ciddii isku dayda inay u aragto fursad maanta ay qalalaase kaga keeni karto deegaanka Soomaalida inay jirto, inay tallaabo adag ka qaataan. Xaalad dagaal buu dalku galay, loomana dulqaadanayo in qoomiyadaha iyo diimaha la iska horkeeno iyadoo lagu mamarsoonayo xorriyo qowl. Taas in ay ogaadaan cidda howlahaas ku howlan ayaan u sheegayna.
Ciidamada qaranka ee qalabka sida ee ay xadgudubka ah oo ayaga oo 27 sano talada hayey ay maanta ku kaceen, aad baanu cambaaraynaynaa, aadna waa wax looga xumaado weeye. Odayaal haddaanu nahay iyo shacbiga Soomaalidaba waanu garab taagannahay, naf iyo maalbana waa u huraynaa, waana garab taagnaanaynaa. Waxaana kale oo aan ku boorinayaa inaynu inagu foojignaano, wixii wax wada aynu aragno inaga dhex wada iska qabanno, in aynu ilaashanno midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna.
Xaaladaha maanta Itoobiya ka taagan, siiba weerarka ururka TPLF uu ku soo qaaday ciidamadii aaggaa deganaa, taasoonu u aragno inuu yahay wax sharciga ka baxsan, dhibaato weynna u horseedi kara ummadda Itoobiya iyo shacabka Itoobiya iyo dalka Itoobiyaba. Taa waanu cambaaraynaynaa. Waxaa kaloo shirka laga wada hadlay nabadgelyada in la xoojiyo. Nabadgelyadu waxa weeye yani wax walba iyadaa ka muxuu aha ka horeysa, nabadgelyada in la xoojiyo. Qodobka kale ee shirka lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa oo laysku raacay in la adkeeyo midnimada Soomaalida. Ummadii kolkay mid tahay unbay wax tahay, haddayna mid ahayn waxba ma aha. Qodobka kale waxa weeyaan maar shirarkaanu ku soo qaadnay annagu ka odayaal ahaan inaan taageersannahay xukuumaddayada heer deegaan iyo heer federaalba, oonu garab taagannahay wax kastoo la soo gudboodanada inaanu garab taagannahay.